Waxaan rabay horta Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka baqno waa waajib waaye, dadkana in aan u daacad sameynana waa waajib kala waay. Marka laba arrimood aan rabay inaan midna kaala taliyo, midna kugula taliyo. Midda ugu horeysa waxa weeyaan, ayaan dhawood fariin aan kusoo dirayna waa jirtay, laakiin hadda waxaan ka rabaa laba meeloodaan ka rabaa. Marka mid waa kaala talinayaa, waxa weeyaan dadka inta ballan laga qaado in ballankii looga baxo waa kaala talinaya. Waagii horena waxbaa la sheegayay, waagaagii hore aan sheegaya, waanaad u badan tihiin oo dadka hadda maaragtay siyaasadda ku jira waa u badan tihiin. Oo marka hore oo tartanka lagu jirana dadka maaragtay waxbaa la isu sheeg sheegaa, markii meesha la tagana wax kalaa la sameeya. Waa dabeecad lagu yaqaano oo dadka Machiavelli oo shiikha u yahay, waa dadka wax lagu yaqaan waayo in maaragtay waxna dadka loo sheego, waxna wax kalena la sameeyo. Marka waxaas waxaa sameeya dadka oo bi'sa almucallimu, ninkaas bi'sa almucallim. Marka kiiskaas waxaan waa kaala talin lahaa, waa kaala talin lahaa ta dadka wax ka ballan qaadin marka hore inaa uga baxdi, waa kaala talin lahaa arrintaas, waa kaala talin lahaa. Waxaa kale marka arrintaas la xiriira dee dadkii oo maaragtay sababta u noqday maaragtay in oo guushaadaas sababta u noqdayna waxa weeyaan ayagana waxa weeyaan waa muhiim waaye oo inay calal aqal ay talada wax ku leeyihiin waxa weeyaan waa rabi lahaa. Sababta waxa weeyaan waxay keenaysaa haddii marka qofka markii inta meel lagu gaaro laga tago, waxay keenaysaa mar dambe inaan qofna qof aamininay keenaysaa, qofna qof inuusan aamininay keenaysaa. Inkastoo dabeecada maaragtay aada wada leedihiin kulligiin aan dareemayo, waxa weeyaan oo khatar waayo raggaas oo Machiavelli oo u yahay sheikha inay dabeecadooda iska tahay waa dareemahaya. Marka laakiin aniga waa kaala talinaya, sababta waxa weeye tii hore lafteeda ilaa hadda sharteedii inay socotaan dareemayo, hadday run ahayd weeye. Aniga warkan Soomaalida maaragtay su-aal weyna iga saaran, wararka meelaha ay la marmaraan waxa weeyaan su-aal weyna iga saaran. Laakiin waxa weeyaan waa ka hadday jirto hadday si jirinba waa kaala talinaya kiiskaas, waa kaala talinaya oo Ilaahay diintiisa in dadkii loo soo celiyo. Nimankaas maaragtay shabaabka ahoo arrimahaas iyaguna u taagan, yacni sheegashada un baan maaragtay aan ka hadlayo anigu, dabeecada iyo afcaasha hadda kama hadlaayo, laakiin diinta Ilaahay aan u dagaalamaynaa sidii nimankaas, nimankii hadda oo Taalibaan oo kale ay dhahayaan. Marka waxa weeyaan nimankaasna waxa weeyaan ayaguna siday kusoo xerogeli kari lahaayeen waa maxaan idhi in kiiskaas la oogo marka hore, kiiskaas in la oogo oo marka hore. Nimankaas waqooyigaana waxa weeyaan ayakana ama Somaliland dhehe, waxaad rabtaan dhehe, ayakana waa sidoo kaleta. Waxa weeyaan nimankaas waxbay tirsanayaan, waxay tirsanayaan in laga tiro hadeerna maaragtay wax cusub ama wax maaragtay yani la isku heshiis yahay la wada dhisto oo ay cizo ku leeyihiin, oo ay cizi ku leeyihiin. Wararka maaragtay hadda ay si u akrinayaan aniga yacni dan weyn kama lihi. Waa waxa weeyaan qofku markay dadku markay wax goosanayaan dabeecadaas waa iska leeyihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa in Soomaalida dhan kii ay usoo noqoto la isu soo celiyo oo maaragtay meel cusub laga bilaabo arrinta oo lagu wada raalli yahay aan dhihi lahaa, ama calal aqal maaragtay cizi lagu wada leeyahay oo sharaf lagu wada leeyahay oo qofku maaragtay uusan dulmi dareemayn ee cizi dareemayo iyo wanaag uu dareemayo. Intaas horena saasay ahayd, haddeerna waa ku ta'kiidinayaa labadaana midkaasna waa kaala talinayaa, ballanka baxyada waa kaala talinaya.